Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijka barnaamijyada waa ka duwan yahay. Legendkeenu weynaa dhinaca saxaafadda oo wax badan aan waddankan ka soo wada shaqeynay, barnaamijyadeenii Obna Canal ka bixi jiray, Open Channel, magaalada Stockholm, TV-gii Somaliland, Somali Star TV, mudane Dalmar.
Star TV. Horseed.
Rashiid Sabriya asaga Horseed waa halkan, waan ka salaameynaa.
Aad iyo aad.
Meesheeni dhex taagannahay magaaladeeni.
Beledkii, magaaladii Rinkeby, xaafadii Rinkeby.
Haye.
Aad iyo
Aadaan kusoo horta magaaladaada kusoo dhowow.
Thank you very much. Iminka anigu muddo 5 sanadooda waa ka maqnaa magaalada.
Maasha Allah.
Laakiin familigii iyo carruurtii iyo baa jooga.
Aad iyo aad.
Lagama dhammaanayo Swedish svenska passna jag har fortfarande min svenska Pass.
Fortfarande waa saas.
Och jag kommer aldrig glömma det här landet.
Maasha Allah, välkomna.
Rinkeby.
Välkomna hem igen.
Välkommen, thank you very much. Waxaan ku faraxsanahay Cabdiqaadir Salow oo ka mid ah aasaasayaashii meediyada Soomaaliya.
Maasha
TV Soomaali ah maba jirinba.
Maba jirinba, aad iyo aad.
Waa meeshani meeshii aanu ka bilownay telefishinada maanta iyo meediyadaba.
Maasha Allah. Maasha Allah. Meediyadaba.
Waxay ahayd xaruntii Swedishku sidoodaba waxay ahaayeen mobile telefoonkan waa meesha ku dhashay. Waxaan odhan karnaa TV-yada Soomaalida TV-yada Soomaalidu halkan ay ku dhasheen.
Horta ma jirinba dee. Maasha Allah.
Cabdiqaadir Salow saaxiibkay aad iyo aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Mar kastoon imaadana waan la kulmaa.
Maasha Allah.
Waxa uu ka mid yahay iminkana howlwadeennada telefishinada private-ka ah.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir, magaaladii oo isbedeshay.
Oo jidkaan ma aadan ogeyn oo saan noqday.
Jidkaan maan ogeyn In magaaladii xataa dukaamo ilaa afar Soomaali ah ayaan hadda halkan ku arkay oo wada casriya.
Baa hadda Aad iyo aad.
Dhinacan kale dukaamo kale iyaguna Soomaaliyaan ku arkay. Daydii Stockholm waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qiimaha badan.
Aad iyo aad.
Iminkana London baan deganay muddo 4 5 sannadood ah.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Londonna waa ummadii Soomaaliyeed baa
Kuley waa kuu muuqataa hadda intaa maqneed, adaa qiyaasi karta waddanka aad ka maqneed isbeddelka ee magaalada samaysay. Laakiin howlahaaga oo Ingiriiska aad ka wado iyo mar walba waxaan kaala soconnaa dhinaca meediyada, Aad iyo aad.
Meediyada laga wada socdaa. Runtii isbeddel weyn baa waddankan dad badan oo aanan aqoonin oo dadkii ka tegeen,
Ma inta badan dadkii dad cusub wada yimi oo tahriibka ku wada yimi, haa, dadkii hore. Laakiin hadda waxaa markhaati ku ahaa inta maaragtay salaan ila jidkaa mari weyse si lagu salaamayay.
Aad iyo aad. Maya waxaan Kolleyba dee Waddankan waa muddo ayaynu deganayn.
Dadka inta badan waa ku wada yaqaanaa. Dadkii hore.
Imika 25 sano, 30 sano way noqonaynaa.
Aad iyo aad.
Dadka cusub wuxuun kula talinaynaa.
Ma kusii fogaanayna, da'da ma sheegayno. Da'da ma sheegayno, ma kusii fogaanayna intaan deganayn.
Dadka cusub waxaan kula talinaynaa, waddankan Sweden luqaddu waa number one.
Aad iyo aad.
Waxbarasho fiicanna waa laga helaa.
Aad iyo
Anu Yurub meelo badan baan soo maray. Jaanisyada waxbarashadu aad buu u fiican yahay waddankan Sweden. Waa waddan aqoontiisa qualifiedkana aad loo qiimeeyo. Iminka UK oo kale, ardayga jaamacadda ka soo baxa halkan ee Sweden ka soo baxay UK yimaada number one buu galaa.
Aad iyo aad.
Marka waa waddan runtii aad iyo aad u nadiifa.
Oo waxbarashada horumarka gaaray. Maasha Allah.
Horumar ka gaaray. Asxaabta dadweyne aad bay noo salaamayaan.
Aad ayaa kuu salaama sababta labada qof aa isla la leeyahay. Media waa idin salaamnay.
Aad baan idin Isku wada faraxsan.
Isku wada faraxsanahay. Iyo waqtiga xagaagu aad Soomaalida aad maaragtay Aad iyo aad.
Ay u soo baxdo. Marka magaaladii oo Rinkeby sidan isu bedeshay ismaan lahayn.
Maasha Allah, maasha Aad iyo
Waddankiina runtii wuu koray. Dee waxa weeyaan waa nolosha ka mid tahay in mataqaana kolba meel aad degto, Ilaahay baa ku cilmin leh meeshaad ku dambayn doonto.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin wuxuun baa muhiim ah qofku inuu aad iyo aad noloshiisa Nin
Aadan kuu salaameynaa. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeyneynaa, Cabdikariim waxaa ku barateen wareynimo, laakiin annaga waxaan ognahay in organka iyo fanka uu ku dheer yahay barnaamijyadiisa. Qaybo ka mid ah fanka waa idiin soo sii deyn doonaa.
Marka Meeshii Ingiriiska markaan tegey ay saa iigu soo wada jabay, ilaa meeshu waa meel fane.
Meel fan waa.
Anigoo keyboard iska laalaabay ayaa habeenba fanaan ku imanaya, heestan iyo tun, heestan iyo tun.
Maasha Allah.
Marka aad baan ugu faraxsanay, Cabdiqaadir.
Aadan kuu salaamaya saaxiib. Magaalada kusoo dhowaan ku leenahay mar kale.
Allah Allah yakhaliik, Allah yakhaliik.
Maasha Allah. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan lamid ah kulmi doonno, maanta barnaamijkan wuxuu exclusive u yahay saaxiibkii Cabdikariim Dalmar iyo Suxufi Salwo idinka soo salaamay magaalada Stockholm, dalka Sweden, oo magaaladiisa labaad, waddankiisa labaad ah. Mar kale soo dhowow.
Thank you. Waa waddankeeni. Thank you. Tack så hemskt mycket allihopa.
Maasha Allah, waa salaamantiin.